Kulan wacan daawadayaal, halkan waa xulashada wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya caalamka. Qodobada wararka aad daawan doontaana waxaa ka mid ah kulan gaara oo dhex maray wasaaradda amniga dowladda federaalk iyo mas-uuliyiintii gobolka Gedo, afar qodob laga soo saaray iyo qorshe Jubbaland ka dhan ah oo socda. Wasiir Beylena waxaa lagu khasbay inuu Kismaayo tago, shirna halkaas maanta waa uu ka furmayaa. Madaxweyne Deni oo qanciyey odayaashii gobolka Bari ee ku kacsanaa iyo xiisad kaloo halkaas ka aloosami karta. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo fariin layaabla u diray Cabdilcasiis Lafta Gareen kadib weerarkii uu ku qaaday siyaasiyiinta beesha Cabdiraxmaan. Korneelkii Cabdiiley u qaabilsanaa dilka iyo sirdoonka oo loo gacangeliyey ismaamulka Soomaalida. Waxaa kaloo daawan doontaan Bakistan oo cabsi ka qabtay in Indiya ay kusoo duusho. Qodobadaasi qodobo kale ayaa daawan doontaan. Haddii aad xulashada wararka cusubtahay, fadlan subscribe saar, ku dhufo gambaleelka si aad u noqoto daawadaha koowaad halkan markaynu wararkeena ku baahino. Kulan gaar ayaa dhex maray wasaaradda amniga dowladda federaalk iyo mas-uuliyiinta gobolka Gedo. Afar qodob ayaana kulankaas laga soo saaray. Kulan ay soo qaban qaabisay wasaaradda amniga qaranka Soomaaliya, islamarkaana ay ka qayb galeen guddoomiyaal degmihii, saraakiil ciidan oo ka socday gobolka Gedo ayaa lagu qabtay Muqdisho. Kulankan uu garwadeen uu ka ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda Cabdinaasir Siciid Muuse waxaa loogu hadlay amniga xuduudaha dalka, waxaana kadib laga soo saaray war saxaafadeed. Wasaaradda amniga qaranka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa kulan xog isweydaarsi aqoon kororsiga loogu hadlayay amniga xuduudaha dalka u qabatay mas-uuliyiin isugu jira guddoomiyaal degmihii, saraakiil ciidan oo ka socday gobolka Gedo ayaa war-saxaafadeedkan lagu yidhi. Waxyaabaha loogu hadlay: kow waa adkeynta wadashaqeynta laamaha amniga heer federaal, heer maamul goboleed iyo heer gobol iyo heer degmo, tayeynta adeega dowladnimo iyo dhinaca amniga iyo bulshaba ilaa heer degmo iyo tuulo, xoojinta wadashaqeynta dowladaha dariska iyo AMISOM ee degmooyinka xuduudaha, xoojinta dagaalka lagula jiro kooxaha argixisada iyo sugidda amniga xuduudaha dalka ayaa lagu yidhi. Falanqeyn dheer kadib iyo kulanka isweydaarsi, dhinacyadu waxay isla garteen arrimaha soo socda: kow, in la xaqiijiyo lana ilaaliyo midnimada iyo wadajirka bulshada Soomaaliyeed, in sare loo qaado lana xoojiyo wadashaqeynta ka dhexaysa laamaha amniga dowladda federaalka, maamul goboleedyada iyo degmooyinka, in la ilaaliyo lana xoojiyo wadashaqeynta fiican ee dowladda federaalka kala dhexaysa dowladaha dariska iyo ciidamada AMISOM dhinaca sugidda amniga xuduudaha, in si wadajira loola dagaalamo argixisada, hal dhinaca loogu soo wada jeesto ayaa war-saxaafadeedkan ku qornaa. Mas-uuliyiinta gobolka Gedo ee ka socday ee kulankan ka qayb galay waxaa la rumaysan yahay inay yihiin kuwa kasoo goostay Jubbaland, balse ciidamada mas-uuliyiinta Jubbaland ay xilka qaadis ku sameeyeen. Sidoo kale saraakiishaas waxaa ku jira iyana saraakiil ka goostay Jubbaland, kuwaas oo ku biiray xoogga dalka qaybta Luuq, waxaana la tilmaamayaa in guud ahaan ay yihiin mas-uuliyiin ay ka tashteen maamulka Jubbaland, balse wasaaradda amniga xukuumadda Soomaaliya markan kulan ay la qaadanayso. Sida muuqataba hadda waxaa soo ifbaxay qorshihii dhabta ee Axmed Madoobe iyo maamulkiisa ay ka digayeen, kaasoo ah in mas-uuliyiinta dowladda ay dhabarjabin ka wadaan gobolka Gedo oo ayna kala soo horjeedaan Jubbaland. Kulankan loo qabtay mas-uuliyiinta gobolka Gedo ayaan la ogeen waxaa xilligan kusoo beegay, iyadoo la ogyahay in mas-uuliyiintan qaarkood xilka qaadis lagu sameeyey ama maamulka Jubbaland aysan ugu magacaabnayn gobolka Gedo. Waxaa la sugi doonaa warka ka soo baxa Axmed Madoobe iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa koowaad Maxamuud Sayid Aadan oo isna gobolkaas waayadii u dambeeyey kulamo ka waday, walow kulamadaas sida la sheegayo uu ku fashilmay Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland. Kulamo aan loo kala kicin ayaa waayadii u dambeeyey ka socday magaalada Kismaayo. Axmed tan iyo markii uu kasoo laabtay Nairobi, kulamadii ugu adkaa waxuu la yeeshay cuqaasha gobolka Gedo oo uu kala hadlayay inaysan marnaba taageero u muujin dowladda federaalka. Haddana waxaa colaadan sii hurinaysa war-saxaafadeedka la soo saaray. Waxyaabaha lagu heshiiyey waxaa kow ka ah in la xaqiijiyo lana ilaaliyo midnimada iyo wadajirka bulshada Soomaaliyeed, sida lagu yidhi. Arrintaas waxaa la aaminsan yahay in lagu dhabarjabinayo Axmed Madoobe, dowladdan ay ku tilmaamayso inaan ilaalin wadajirka iyo midnimada bulshada Soomaaliyeed. Sidaa daraaddeed reer Gedo waxaa loogu baaqay inay ilaaliyaan midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa doorasho Kismaayo ka dhacday ku guulaystay, walow doorashadaas dowladda federaalka ay qaadacday, haddana Axmed waa uu ku mayal adeegayaa. Intaas kadib qorshaha dowladda ay qaaday waxa uu ahaa in gobolka Gedo ay ka bilowdo kacdoon ka dhan ah Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Kacdoonkaas kuma aanu guulaysan dowladda, oo xitaa waxaa dhacay in gobolka Gedo qayb ka mid ah ay weli Jubbaland taageersan yihiin. Geestiisa Axmed Madoobe waxa uu xilka qaadis ku sameeyey mas-uuliyiintii gobolka Gedo ee taageeridda u muujiyay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa sii kordhisay cadaadiska ay saarayso Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Sida muuqatana kulankan waa dabarjabintii ugu weyneed oo dowladda Soomaaliya ay ku samayso hogaamiyaha maamulka Jubbaland oo weli ay diidan tahay inay aqoonsato. Axmedna waa uu diidan yahay inuu miiska wadahadalka la fadhiisto dowladda inta uu aqoonsi uu ka helayo oo maamulkiisa ay ka dhigayaan maamul cadaaladda oo Kismaayo lagu doortay. Sidoo kale dowladda Soomaaliya waxaa la aaminsan yahay in xubnaha isbedel doonka Jubbaland ee Kismaayo ku sugan ay doonayso in gobolka Gedo ay geyso. Kulankan waxyaabaha loogu hadla ayaa qayb ka ahaa, waxaana la doonayaa in saraakiisha ciidan sida Sheekh Daahir iyo Seeraar oo ah niman ciidamo ah oo dagaalamo muddo dheer la geeyo gobolka Gedo.
Gado, sidaas daraaddeedna laga dhigo saraakiil ciidan oo gobolkaas ka dagaalama, Al-Shabaabna ay ku xoreeyaan gobolka Gedo qeybaha ay ka haystaan, intaas kadibna Jubbada Dhexe ay u gudbaan oo magaala madaxdii Jubbaland gacanta ay ku dhigaan. Sidaas daraaddeedna doorashada halkaas lagu qabto waa qorshe hadda soo socda dowladda ay doonayso, waana loogeen qorshahaas muddada sanadka ee dowladdu harsan inuu hirgeli doono ama in kale. Balse waxaa la tilmaamayaa in xitaa macquul ay tahay in wadahadal lagu dhameeyo, balse xalka ugu xun waxa uu ka taagan yahay gobolkan Gado, oo xitaa madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Sayid Aadan oo gobolkan uu kasoo jeedo loo diiday inuu soo galo. Waxaana la aaminsan yahay arrintaas inay ka dambeyso dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ciidamo Etoobiyaan oo aan ka mid ahayn howlgalka AMISOM u adeegsatay. Waayahay, inta aan wararka Kismaayo ka bixinna, Wasiir Beyle waxaa lagu qasbay inuu Kismaayo tago. Wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo ay qayb ka yihiin wasiiro ka socda dowlad goboleedyada dalka, gaar ahaan wasaaradaha maaliyadda, ayaa gaaray Kismaayo. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Jubbaland Cabdirashiid Jire Qalinle xubno kale oo golaha wasiirada Jubbaland ka tirsan ayaa garoonka diyaaradaha ee Kismaayo wafdigan kusoo dhaweeyey. Maanta waxaa lagu wadaa in Kismaayo uu ka furmo shir loogu hadlayaa arrimaha maaliyadda Soomaaliya, kaasoo dhammaan goobjoog ay ka yihiin wasaaradaha maaliyadda dowlad goboleedyada iyo wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Waxaa la aaminsan yahay in Cabdirashiid Jire Qalinle uu diiday inuu Muqdisho yimaado, sidaa daraaddeed waxa uu shirkan qorshihiisu ah in Muqdisho lagu qabto. Taas beddelkeed wasiir Beyle oo kalsooni muujinaya ayaa shirkan u weeciyey magaalo xeebeedka Kismaayo oo dowladda federaalka maamulka Jubbaland ay horey ugu diiday in halkaas ay u tagto oo ay qaadacday jiritaanka Axmed Madoobe. Madaxweyne Danina waxa uu qanciyey odayaasha gobolka Bari ee ku kacsanaa. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu deegaanka Jibigalle ee duleedka Garoowe kula kulmay qaar ka mid ah hogaanka dhaqanka ee gobolka Bari oo maalmahan uu ku sugnaa Garoowe. Kulankan waxaa ka qayb galay guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Cawl, qaar ka mid ah xubnaha labada gole ee maamulkaas, saraakiil ka tirsan madaxtooyada maamulka, hogaanka dhaqanka, ganacsato iyo marti kale. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waxuu bogaadiyey kaalinta muhiimka ee hogaanka dhaqanka ay ku leeyihiin dhismaha ilaalinta jiritaanka maamulkaas, waxaana uu kula dardaarmay inay halkaas hore ugu sii wadaan kana shaqeeyaan nabadgelyada iyo midnimada horumarka Puntland. Hogaanka dhaqanka ee gobolka Bari ayaa madaxweynaha waxay ugu mahadceliyeen kulankaas, waxaana ay sheegeen in mar walba dhaqanka ay garab taagan yihiin maamulkooda, ilaalinta nabadgelyada ee horumarka Puntland ay ka shaqeyn doonaan. Waxaana Siciid isna lagala hadlay inuu joojiyo caburinta uu ku sameynayo mas-uuliyiinta iyo sidoo kale nabadoonada gobolka Bari. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu fariin usoo diray madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa baaq jawaaba u diray madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo jeediyey hadal uu ku weeraraya siyaasiyiinta beesha Habargidir ee mucaaradsan dowladda. Shacabka Koonfur Galbeed waa dad nabadda jecel, dadnimo leh, ilbaxnimada wada noolaanshiya iyo dad la dhaqanba leh. Dadkii lagu laayay 13-kii Disembar 2018-kii Baydhabo waxay ka qayb qaatay ciidankii Itoobiyaanka iyo kuwa federaalka. Amarkan waxaa bixiyey madaxweyne Farmaajo. Sidoo kale Robow iyo dadkii kale la xiray amarka xorriyadda loogu qaaday waxaa lahaa Farmaajo. Walaalkay Cabdilcasiis Laftagareen xilligaas xil ma aanu haynin, isaga amarka dadka lagu laayo ma uusan dhiibin, laakiin kursi dhiig leh ayuu meesha ka qaatay. Ma ahan inuu daboolo ama uu dafiro shacabkii la xasuuqay iyo kuwa xorriyadda laga qaaday ee xabsiga ku jira. Waa inuu ka shaqeeyaa magdhow, dib u heshiisiin, inuu xorriyaddooda usoo celiyo dadka xiran. Waxaa la isku dayi karaa in la qabiileeyo dooda la xiriirta xasuuqii Baydhabo oo indhaha dadka laga leexiyo ciddii dhibka geysatay, laakiin waxaa jira mahadhooyin ku lamaansan oo aan marnaba la reebi karin magaca Farmaajo, sida xasuuqii Baydhabo, dhiibistii Qalbi Dhagax, cunaqabatayntii Kismaayo iyo weerarkii xarunta xisbiga Wadajir ee 17-kii Disembar, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Tan kale, Al-Shabaab qabiil ma laha, qolo walbana way xasuuqaan, qabiil walbana waa ay ku jiraan, waana qalad in qolo loo saara Al-Shabaab. Mid ay walaashay dhasha ayaa la ii sheegay inuu fariin soo faray isagoo leh abti Ilaahay ayaana kala baxsaday ee waan beri yeelay Sheekh Xasan, ayuu yidhi. Dadkii lagu xasuuqay Gaalkacyo waxaa xasuuqay Mooryaan beeleed, waxaana ay ahayd fal dembi wuxuushnimo ah oo Mooryaan ay geysatay. Reer Gaalkacyo iyo Soomaali odilna waa ay ka dhiidhiyeen, xitaa kuwa dhiiran waayo oo kelmad ka yidhaahda xasuuqii Baydhabo ayuu ka fiicnaa, yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waxa uu hadalkiisa kusoo xiray: walaalkan Lafta Gareen waxaan kula talinayaa inuusan waqti ku lumin difaaca Farmaajo ee waqti ha geliyo sidii uu kursigiisa dhiiga ugu meeri lahaa, dadkii la heshiisiiyo, dadka deegaankana heshiisiiyo. Innaguna waxaan diyaar unahay in sidaas aanu ku taageerna, yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hogaamiyaha xisbiga Wadajir. Taliyihii sirdoonka maamulkii Cabdiiley oo dhowaan lagu qabtay Hargeysana waxaa markan loo gacangeliyey ismaamulka Soomaalida Itoobiya. Korneel Mukhtaar Sheekh Maxamed Suubane ayaa sawiro lasoo qaaday ay muujinayaan in isagoo gacmaha indhaha ka xidhan lagu wareejiyey saraakiisha ammaanka ee kilinka shanaad. Sida laga soo xigtay xafiiska madaxweyne Mustafa Cagjar, Suubane oo la filayo in maxkamad lasoo taago ayaa loo haystaa xadgudubyo biniaadamnimo oo deegaanka ka dhacay. Si gaar ah waxaa loo haystaa weeraro uu la beegsaday kiniisado ku yaala Jigjiga inta ay socdeen rabshadihii keenay inay xafiisku baneeyo Iley.
Suubano horey ugu tirsanaa ONLF ayaa kadib isu dhiibay ciidamada deegaanka, waxaana uu ka mid noqday saraakiisha Liyu Booliska hor inta aanu taliska sirdoonka loo dalacsiin. Dacwad oogaha guud ee Etoobiya ayaa Mukhtaar waxa uu ku daray liiska shakhsiyaadka uu doonayo kadib isciscilaadii Cabdi Iley. Bil ka hor ayeed markii Xasan Dheere, taliyihii hore ee Jeel Ogaadeniya, lagu qabtay deegaanada Puntland loona dhiibay maamulka Soomaali Galbeed. Si kastaba, mas-uuliyiinta deegaanka ayaa bilooyinkii lasoo dhaafay sare u qaaday baacsiga xubnaha loogu shakisan yahay in deegaanka ay ka geystaan xadgudubyo xasuuq wadareed. Ugu dambeyntiina, wasiirka arrimaha dibadda Bakistan Shaax Maxamuud Qureyshi ayaa sheegay in Indiya ay qorsheynayso weerar ka dhanaa dalkiisa si dareen caalamka ugu leexiso dhibaatooyinka ka jira Kashmiir. Warqadda uu qoray Qaramada Midoobey ayaa wasiirku waxa uu ku caddeeyey in Indiya ay gantaalo ku rakibayso qaybta ay Kashmiir ka maamusho, halkaas oo ay doonayso inay ka weerarto Bakistan. Qureyshi ayaa ku tilmaamay tallaabadan mid ay xukuumadda New Delhi ugu gol leedahay inay ka daabusho xadgudubyada ka dhanaa xuquuqda aadanaha oo ciidamadeedu ay ka wadaan Kashmiir. Wasiirka ayaa ka dalbaday UN-ka inay qaado tallaabo deg dega oo ku aadan qorshaha Indiya, isagoo ka digay in cawaaqib xumo uu ka dhalan karo weerar kasta oo lagu soo qaado Bakistan. Qureyshi ma uusan bixin cadeymo uu ku xoojinayo warka ku saabsan in Indiya ay gantaalo geysanayso gobolka Kashmiir, halkaas oo labada dan ay ku murunsan yihiin islamarkaana ay ka joogaan ciidamo. Ma jiro wax wara oo kasoo baxay Indiya oo ku aadan eedeynta loo jeediyey. Bakistan iyo Indiya ayaa dagaalamay saddex jeer oo laba ka mid ah maamulka gobolka Kashmiir ay isku qabteen tan iyo markii Bakistan madax banaanida ay ka qaadatay Ingiriiska 1947-dii. Waxay ku dhawaadeen dagaal kale inuu ka dhex qarso bishii Febraayo ee sanadka 2019, markii in ka badan 40 askari oo u dhashay Indiya lagu dilay qarax ismiidaamina oo ka dhacay gobolka Kashmiir. Guud ahaan daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen Xulashada Wararka. Oo aad ku mahadsantihiin sida wararkeen aad ula socotaan. Nabadgelyo.